Xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa mar ay warbaahinta kula hadlayeen gudaha Hotel Xaraf waxay ka hadleen arrimo door oo ay ka mid yihiin mashruuca DP World ee dekada Berbera oo ay xukuumaddu sheegtay inay ka fulinayso maalgelin, iyo shirweynaha beesha degta deegaankaasi ay kaga tashanayeen aayahooda oo ay sheegeen inay xukuumaddu ku hayso faragelin iyo arrimo kale oo. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaan Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada iyo xildhibaan Salacale oo isna ka tirsan golaha wakiilada iyo xildhibaano kale oo dhammaantood xukuumadda u soo jeediyey inay joojiso faragelinta qaawan ee dadka dega gobolkaasi Saaxil. Waxa aanay yidhaahdeen dhammaantood.
Deegaankeedu laakiinse cidda la taargetka ahayd ee la sheegaya waxa weeye Ciise Muuse Berbera sheegtay. Shalayba waa la lahaa. Waxaan horta idiin sheegayaa, maalintii SNMta la soo gelayay aynu dalka qabanaynay, waxaa la yidhi markii daflool Berbera loogu horraysay labadii ciidan ee reerku lahaa baa la yidhi ugu horreeya, lixaad iyo 11aad bay ahayd. Iyagaa ugu horreeyey horta ciidanka SNMta. Maxaa taa loo lahaa? Waa degaan. Mar walba iyadoo marka la qabtay meeshii oo qadada la karsanaayo ayaa ciidanka kale SNMta imanaya. Horta labada ciidana saa jaf yidhi waxay ahayd salaxale xaafadan bay ahayd. Waxa weeye haddaba kuwii sidaa ahaa ee adeer holacaa u galay ayaa dee weli degaana dee jooga dee meesha. Maanta in la yidhaahdo dabadeetana degaanba ma tiidin ama idinkaa sheeganaya, horta xaq looma leh. Waan idiin sheegaya qaabkan. Anigu ninka Maxamuud Xaashaan toos ula hadlaya. Maxamuud Xaashe golahan ku wada jiray, nin aan aqoon badan lahayna qabyaalad yaqaana buu ahaa. Waa ninka odhan jiray liis buu soo samaystay, intaasoo subeera wala ayaa DG ah, intaasoo subeera wala. Horta cudurka iska saarsan, cudurkiibaad madaxtooyada la gashay Maxamuud Xaashow, wallaahi baanay taadu kuu soconayne. Waa reer baad taarget ku tahay, mana dhacaysee. Iska saar cudurka oo iska wareeji salaxale, ma maamuli kartid. Taasi waa qodob weyn. Talabaad waxaan idiin sheegaya, horta Ilaahay wuu kala yaqaanaa dadkiisa. Meesha ku habboonna cidda ku habboon buu dhigaa. Waxaan qabaa hadday Berbere cid kala joogi lahayd 1000 kontarool baa samaysmi lahaa. Ninka reer Berbera waa idinka arkay markaad dariiqa soo martaan, waa ninkaa madow ee gubtay ee mayosaxaa sidaa le gawaadhida. Hadda malab baa sidaa u hormaraya, malabkii doocaan cid wax laga qaaday mut ilaa Xabashaa martaa. Weligay kumaanaa shuftayn dariiqa. Wallaahi bilaahi tallaahi beel kastoo Somaliland ka mid ah inaan sidaa yeesheen. Wax allaaliya wixii intifaacaanu ka heli jiray xilligii faqashta, hadday xerooyin ari tahay, hadday gaadhi daabur tahay.
Sarreeyey ee gobolka Saaxila wuu soo waayey appointment. Horta wixii baan tegey guddiyadii wixii aanu sheegayna bay soo saartay. Qawaaniintii oo dhan macaankaasay noqotay. Waxaan madaxweyne wareegtadaasi intaasoo xeer bay jebisay. Awoodaha dalka waxaa kala xadidaa waa qawaaniin. Mas-uul kasta oo qarankii wuxuu dhowrsanaantiisa ku xusayaa waa qawaaniinta.
Soo jeedinaya bulshada waxaanu ku metelaynaa nabadgelyo, soo jeedin wanaag iyo talo iyo wacyigeliyo wanaagsan. Waxaanu ognahay meel kasta oo aanu tagnoona dadweynowba nabadgelyo joogaba inay dowladda nooga dambaynayso, gaari bilaa bareeg inuu nooga dambaynayo oo indhuhu aanay baxayn oo ordaya oo askari daba yaacayso oo bareeg lahayn oo ordayo meesha gelaya. Askar baa ku xiran gurigiiba. Maxaa ka dhacay? Islaan baa la soo qaadaya, waa la soo dhufanaya. Waxa weeyaan RRUda ka mid a, booliska ka mid a, militariga ka mid a, ciidamada SBU ka mid a ayaa ka mid ah.
Sidan ma aha markii ugu horreysay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Saaxil ay ka hadlaan arrintan. Waxaa sidoo kale si weyn uga soo horjeedsaday dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Saaxil mashruuca DP World ay ka fulinayso dekada Berbera oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid dhinaca ka raran. Waa Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.